Waxaan jeclaan lahaa dhowr erey baan odhanayaaye inaynu ismaqallo intay ku dhaafi lahay. Caawa madashanaan taagnahay, halkanaan ka muuqdo, codkayga aan ka tabinayo, intiina fadhida ay dhagaha iyo furteenna ma dhegaysanaysaan, inta hawada iga daawanaysaana ay mushaashadaha iyo telefishinada iyo moobilada ay ka eegayso. Waxaan leeyahay waa mar labaad aan dhashay. Waxay ii tahay maalin kale oo aan dhashay ii tahay. Waxay kaloo ii tahay ixtiraamka, qadarinta, sharafta, qiimaha iyo weliba karaamada ay ii fidiseen ee aad ku timaadeen kulligiin madax iyo minjaba hortayda. Maan filayn intaa imanka. Waxay dabiib u noqotay, dawo u tahay jidhkaygu maanta sida dhibcaha biyuhu markaad harraadan tahay ugu degayaan ugu degayaa oo ay daweynaysaa boogo badan oo jidhkaygu ku yiilay iyo qalbigayga. In badan baan dalbaday oo aan idhi waxa quraan idinka baahanay waa inaad tidhaahaan walaal, walaalkayaa tahay. Ereygaa Faadumo iyadoo idinka wakiilkaa ay tidhi aniga waxaan ku sii noolaan karaa intii Ilaahay daayo cimrigayga ayay daawey. Cadowgeenna waxaan leeyahay shuushe, cadowgeennu meel kastuu joogana waxaan leeyahay ogaada laandheera tahay.
Cumaamad aan saaro anigu ma haystee, laakiin go'aygii baan saaray.
Waa mahadsantihiin guddoomiyaha baarlamankeenna, wasiirkayga wasaaradda warfaafinta, rag kale oo badan oo la socday waxay ku maqnaayeen shaqo qaran. Waan ogahay dhibteeda oo ay ka yimaadeen safar dheer, iyagoon maanta nasan ayay halkan iigu yimaadeen. Waxaan leeyahay waan idin hayaabaa wasiiradayda, madaxda kale ee axsaabta, dhallinyaradayda, fanaaniintayda ee baalashayda ah. Waxaan leeyahay walaalkiin baan ahay, Faadumooyi iyo kulligiin bana inaadeerkiin baan ahay. Waxaan idiin sheegaya oo kale, maanta laga bilaabana cabasho damba layga maqli maayo. Waxaana ku faano tolkay mooye, waayo nin intaa isu keeni kara Hargeysa isla saacadaha waxaan u malaynayaa aniga mooye inaan jiro. Waxaan leeyahay waajibkaygii aan gutay iskaba koobnaa. Waxaan arkay dadkaygu siday ii jecel yihiin, xoolo kastana waxay ka filan ixtiraamka iyo karaamada ii hayaan. Waxaan jiriirocoodaa marka beri horaan sheegaye aan wax tirsado, markaan magaalada marayo dadka iga hor imanaya ee islaamiya tiradooda ee mid walba ii ducaynaya. Waxaan la ilaabay ummado badan baa inaga xanuunsaday, Ilaahay caafiye. Beri dhaweytaan xanuunsaday, ummadda ii ducaynaysay tiradeeda marka laga tago, waxaan ilaabay inan yaroo 8 jir ahayd oo buug sidatay maanta waanan kari karayn magaceeda weydiiyee, oo sallaanka soo jeeday dadkoo dhan, oo intay iska soo ag taagtay tiri adeer ha naga dhiman. Ilaahay way aqbalay ducadii, waa aniga caafimaad qaba, waana joogaa. Buugga akhrista. Waxaan idhi oo ku qoran halkaa inanku martadeedu sheegayay markaan dhaadanayay, waa idinka ciddaan ku dhaadanayay. Waxaan idhi waxaan ahay dhal libaax, Dallibaax cagabaruur lagama adkaaba. Sheekooyinka buuga ku qoran waa qaar ka wada qosin doonaa, waynu kabtamaynaaye. Marka hadalhaynta siyaasadda iyo xiniftanka iyo hirdanka xisbiyada ka soo xiiqdaan, geedkan dadka loo diray shaydaanku u dirayna aa ka soo hidigtaan, xaaladaha taagan iyo bisaaradahana ku soo xiiqdaan, caladaa kula dhicina dumarkiina iyo carruurtiina soo qaata 100 sheeko iyo sheeko laba ka midun akhrista idinkoo qoslaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.